Waxaas akhlaaq darro waa niyo ka joojiya.
Maya, maya, maya. Waayihii hore waaye, waayihii hore waa dhaqan xun waaye.
Waxaas idinka waa taageeraysiin.
Maya, maya, wallahi inaan taageersanay aniga ma aaminsanay. Saa adiga uga soo horjeeda, aniga waa uga soo horjeedaa in gabadha la siiyo waxyaalaha soo harharay. Waana run, waana arki jiray naago ay sugayeen nimanka waxay soo reebaan, waana foolxumo wallaahi. Wax qurux badan maahan, laakiin way jiraan.
Midda kale, aniga waxaan rabaa, war xitaa ninka iska fool xumaado, ninku gabadha ma noolaynaa? Idinku horta hal xaba ka tanaasula. Horta waxaa ka tanaasushiin inaa ninka buunbuunisaan, nimankaas aa buunbuuninaysaan ka tanaasula. Saa'id ha buunbuunina, haddii kale waa iscajibinayan moogta idinka. Midda kale, ninka waxaa ka fiirsan hal angal ka fiiriya ugu muhiimsan. Ninka horta maku noolaynaa? Lacag ma haystaa? Hadduu ilma kaa dhala, ilmahaaga meel sare ma geynaa? Guri ma kuugada? Horta waxaas ka fikira, laakiin haga fikirnina wallaahi bila talaa wuu qurxoona, oh my God, oh my God, what quruxiis wuxuu ku tara qof dambaana xog ku tara oo kusoo fariisan doona media.
Walaa horta waa runoo ninka aniga waa aaminsanahayba naagta inay raacdo ninka wax haysto ama ninka wax ku nooleyn karo. Saa sheegtay, quruxdiisa maxaa kaa gala? Nin quruxdiisa ma derbiga ku samaysanaysaa? Waa may, waa inuu adiga ku dari karaa mogt.
Midda kale, nin qurxoon waaba nin oo lagugu haystay, naagoo dhan kugu haystaanba. Saas ogow, asoo shiida aa lagugu sii haystaa. Haddana hadda habeen hore naaga waxay tiri deyna u baahnaa lahaa ninaa laygu haystaa. Waxaa ku dhaa maxaad waxay ta daynta aad gelayso?
Hay.
Naagaa igala dhexeeya challenge igala dhexeeya, nin isku haysanaa, deyna u baahnaa lahaa iska soo celiya. Iimaanka Allah kaa qaadi, ka taga dhahay wareerin. Maxay tan naagta ninka deynka u aruursanaysa? Ma ilmaheeda ka fikirta inay guri u gadato? Marka kalsooni.
Naago waxaa jirta hor naaga hor Soomaalida badankoodan ma dhihi karo, laakiin gabdho badanoo waxaa arkaysaa kalsoonida aad ugu yarta. Waxay aaminsan yihiin ninkaas hadday waayaan nolosha inay si ka noqonayso.
Big Misha waa Big Misha.
Walbeeta inay ninka ee mataqaana ay maxaa la dhahaa ii sheegay iskala joogto ninka. Marka wax weeyaan nimanka basna ma dhihi karo, gabdhaha laftirkooda waa dhiban yihiin, ma fahanti?
Asmay.
Maya, waxaa weydiiyey, dhegayso, naag baa nin haysata, ninkaasay ida usoo shaqaysa, way ubaxee maanta oo dhan way ku mashquulsan tahay shoobinkiisa, libiskiisi, ay sida cilmo ay dhashay u mashquulsan. Waxaan weydiiyey, ninkan muxuu kugu fiican yahay?
Sax.
Ma gogoshu kugu fiican yahay? Ma kuu baariya ilmaha? Ma kuu hayaa? Ma adigu ku daryeelaa? Wax ii sheeg, hal xabo ugu fiican yahay malay tiri. Maxaa u qabtaa hadhaa? Marka way waxaan waxay tiri naagaa challenge kala dhexeeya, jinniye aan loo jeedin aad dagaashantii, waxa aan loo jeedin challenge.
Waa runta, ayagana soomaad arkin heeso intay is soo saaraan hebelka cadowga dhulka baan ku tuurayaa, intay laba dinac ay soo
Wax aan loo jeedin.
Halkaasay soo maray, waxay leedahay cadowgayga dhulka baa ku garaacaya asla.
Wax cadow ma jiro, cadow ma jiro.
Waxaa la dagaalaysaa oo baas oo ku haysta heedhe.
Cadow maba lihinba, waa been. Dadka cadow ma laha, cadow waa been.
Ah, marka cadow bay la dagaalanaayo Soomaalida aqaa cadowgay la dagaalan.
Fiiri, inta ay ayuuta gasho oo isdhafta kalifto, ay guriga isku bedesho, jiifka iyo fadhiga ay soo duubay, as leedahay anaa ninkan mid hantiyey caddow qurxo, as Snapchat tara soo siine. Markaasay ku leedahay ii share garay. Anin meeqa jeer dhahay ii share garay, ma share garaynaa ku dhah. Waay waa u share garaynaa. Haye, maantaasoo dhan ku burbuleeminaya. War waxaa wax la mumushmada gabdhuhu isku filaashaha gaaraano, ha shaqaystaano, shaqa abuur sameeya. Ninka u roon ee wax siinaya ee ilmaheeda wax siinaya ee u arkaa nin caaqil inuu yahana ha guursadaano. Waxaan kale ee bayhoofka ah ee kaamirada la daba taagan ee duubaya, waraa mid oo Abadaahir la dhaho, saaxiiba anna oo Qadiijo, kan Qadiijo, ninka Qadiijo Abadaahir la dhaho.
Khadiijo yahayd.
Mid ma armiya nin naag ii yimaada anigoo dhib badan.
Shanta Khaalid miyaa Abdair?
Alla, labada ninka iyo naagta maalin kuwa isku qaylqayliya.
Labada waa
Isku qaqayliya.
Waa.
Oo Soomaaliya laga soo bursaday.
Waxa aa Soomaaliya soo bursado, waxa aqal cagsi Ilaah baa og. Haddana ninkii muxuu sameeyey mataqaanaa? Iyadoo musqusha ku jirtoo duubay, iyadoo hortiisoo duubay. Maalin hore isku xanaaqeen, statuska oo WhatsApp soo saartay. Haddana waa jeclow ku leeyahay, see naag aad duubaysa u jecesha? Wayla soo rafaadaya, Xamar dartii u soo carartaya, Itoobiya la timid ya, haddana waa duubis la daba taagaya. Ninku duubay maxaa adigu oo maxay jacayl kaala dhexey? Ninku duubay kaamira ku daba sita, maba la is aamini kara, maba la is aamini kara, maba la raaxaysan kara.
Lisma aamini karo kaamirada iyo mataqaanaa lisma aamini karo.
Ha.
Haddaaba mar aragtidba ninka inuu maanta kameras u hayhayo 24/7, meel walba kamera ka qaadayo.
Dadkaan dhiidhiya u macalinaba dhiidhi duubista.
Adigoo qolkaaga ku jirta ninkaas oo kale nin maaha.
Xala waxaa la soo daayay Beyonce iyo Shakira iyo waxaa la soo daayay Rihanna. Xalay ma daawateen muuqaalada?
No, may.
Xalay dhiidhi wuxuu ku samaynaya ma daawan miya xalay? Macal Oprah Winfrey waa la soo daayay xalay.
Waan ka dhacsana xalay, may, waqti hore iska seexday, waan ka dhacsanahay.
Xalay wixii video laakiin soo dhan lahayaa la soo wadaayay kulli.
Ooh, isla waxaan fiirin doonaa exa fiirinaya.
Ha. Rihanna, ha, Rihanna.
Rihanna miya?
Rihanna iyo Beyonce iyo Shakira iyo Oprah Winfrey aa la soo daayay xalay, aa la soo daayay. Ileen dadka caanka ah oo dhan ninkaas qofaa soo marin caan maba noqonba Maraykanka.
Because ninkaas wuxuu ahaa nin oo mataqaanaa powerful uu leh, waa la yaqaanaa showyaasha uu qabto, ma aragtay, iyo ma garanaysaa, iyo baartiyaasha uu qabto kaleeto waa baariyaal Hollywoodka oo dhan ay garanayaan. So marka dadka caanka oo dhan, politician ha noqdo, celebrity ha noqdo, meesha dhan waa la imaadaa. So marka dadka oo mataqaanaa oo gabdhaha yaryar oo la invite gareynayo, taleefanada waa laga qaadaa, laakiin dadka caanka ah taleefanada adiga dad yar ayaa, maxaa la dhahaa, ii sheegay, lagu aaminaa taleefanada inay hayaan. Dadka qaar, maxaa la dhahaa, taleefanada waa laga qaadaa. So marka baariyadiisa waxaa la dhahaa waaba caanba, waxaa la dhahaa there's no like, waxay dhahaan baari oo lamid ah maba jiraba ninkaasiti wuxuu qabto baari, maxaa la dhahaa, xafladihiisa.
Laakiin waa noolaada adag abaa abaa asaga iyo mid oo fiiri dhegeyso, ma taqaannaa mid oo Gini joogana oo Baltasar la yidhahdana?
Gobol hee?
Baltasar mid Baltasar oo Gini, wasiirka maaliyadda Gini.
Afrika, midka Afrika joogay.
Naagta madaxweynuhu cunay, adeerkiisna waa madaxweynaha.
Waa dhiiqo taasi waa dhiiqo aan caadi ahayn ninkaasi.
Haa, yuse ma taqaannaa waxaa soo baxdaba gabadha u dhalay ra-iisul wasaaraha Etoobiya shalay madaxweyneyaasha Afrikaan gabdhahoodoo dhan cunto wada casuumo wada cunay oo ka duubtay.
Wallahi waa
Haddana hadda waa la soo daaya lagu leeyahay. Madaxweynaha Gini adeerkii waayo naagta ku cunay. Wallahi bilaa tala adduunyadan aan joogno Oprah la cuna, Oprah wax lagu sameeya isdhahay. Oprah maa wax laga cabsi qabin, lagama cabsi qabin.
Winfrey, Oprah Winfrey muu malaynaayi, muu malaynaayi, muu malaynaayi, laakiin muu malaynaayi.
Musoo forward gareeyaa.
Dad
Xal wixii laga soo diray musoo forward gareeya, xal wixii lasoo faafiyey.
Wallahi ma aqaan, ma aqaan.
Hadda ha iga dhawo saafka abtusiye, Ilaahay yaaba ku keena waxa xal lagu soo diray luuq.
Wallahi dheh.
Wallahi bila qof caana male nimanka tujaarta oo dhan Maraykanka, tujaarta Maraykanka oo dhan.
Ninkaas sirar badan buu hayaa, sirar badan buu hayaa, because dadku
Tujaarta Maraykanka oo dhan waaya, nin iyo naag ya, qof kasta oo caanaya oo Maraykana.
Ninkaas
waa qof kasta ya, ma aha xitaa hal iyo laba iyo ma aha.
Ninkaas because dadka caanka, ma aragta, markii mataqaanaa wax sameynayaan oo kale camera ku duubi jiray, ma garata, just hadhow siduu uu mataqaanaa uu mataqaanaa.
Anima u maleha inuu ku rakaataya, sababtoo hadduu ku rakaataynayo way ninkan nin maalqabeen maadaama uu yahay, muxuu kood ugu xiri waayey? Muxuu u sameey waayey? Meel ugu qarsan waayey dukumentiga? Muxuu gurigiisa u rusay CD-yada?
Oo guriga wuu yaalaa de, fiiri daytadiisa iyo gurigiisa mataqaanaa, aan gurigiisa hoostiisa waxaa ku yaala la dhahay tunnel ku yaala, tunnel wax waaye meesha, maxaa la dhahaa tunnel af Soomaali, maxaa la dhahaa buundo.
Waxaa waaya godka hoos, underground.
Intaa ku yaala ha guri.
Haye.
Tunnelkaaseti guryo badan oo mataqaanaa dad oo caan ah, ma aragtay, dad oo caan ah ayuu ku connect garaysan yahay tunnelkaas. So ninkaneeti dowladda waxweeye oo America xataa way yaaban tahay ninkaneeti waxa uu sameeyey, ma fahantay, wax weligeed dhacdo kale ma ahan. Maxaa la ma ahan, waa wax lala yaaban yahay.
Maya, laakiin sug, okay, aniga haddaan wax duubto, haddii dowlad kasta ay raadiso ma helayso, waxayse ku helaynin jaa encrypted ka dhigayaa, meel baan ku feelgaraynayaa, waxaan aniga ogaan ku xiranayaa, meel ay ka raadraacdo iyo say ku heli karta ma leh.
Sax.
Muxuu isaga ninkaa nin oo wisman hadduu yahay oo waxa samaynayo, muxuu wixiisa fayl ugu xidhan waayey? Waqti dheer u haystay.
Dee CIA dii iyaa u imaada, dee waa la baarayaa wax walba dee.
Ma soo saari karaan.
Way soo karaan.
Wallaahi haddii encrypt laga dhigay inaysan weligood arkin.
Furaa laleeyahay, fiiri day, waxyaalahan oo dhan kambaniga aad ka haysatid oo aa isticmaashid, waxaas oo dhan waxbaa waa la ogaan karaa. Wax walbeeto aa qirisay haddii lagu soo dabagalo, dowladda rabta inay ogaato wax walbeeto, shirkadda aa telefoonka qaataa la weydiinayaa daytada, meel walbeeto, wax walbeeto waa la ogaan karaa. Everything waa la ogaan karaa. Dad badan hadda oo mataqaanaa niman badan, wiilal, wiil yar oo waxaa lasoo xiray oo mataqaanaa ii sheegay oo 16 jir miya meelahaas waaye. Marka wuxuu jabsaday Pentagonka America, uu mataqaanaa linki waxbuu u diray. Marka faalyaal iyo waxyaalo badan oo kasoo jabsaday. UK yuu joogaa, magaalo yar oo mataqaanaa oo tuulo ahuu degan yahay. Waa wiil yar oo 16 jir ah, guriga loogu imaaday.
Anaa ku sheeg, anaa ku fahamsiinaa, dhegeyso. Softwareska habka u shaqeeyaan, aniga computer science aan bartay, marka u shaqeeyaan ku sheegaya. Nidaam Maraykankaa jira, nidaamka China jira, nidaamka Hindiya jira, nidaamka Ruushkaa jira, Kuuriyada nidaam ay leeyihiin jira, software encrypted ha jira. Marka haddii aa ka tirsanta halkan oo kale, nidaamka waa inaa ka guurtaaba. Nidaamka wax laguma kaydsado dalka aad joogto nidaamkiisa waxba laguma kaydsadaba. Nidaamka wax lagu kaydsado waa inuu noqdaa nidaam software dal kale waa inuu noqdaa. Ma noqon karo softwareka Maraykanka, ma noqon karo nidaamka.
Okay.
Hadduu noqdo dee waaba adaa baxar isgeliy moogta. Midda kaleeto Midda kaleeto wuxuu samayn karaa underground adag oo wuxuu samayn karaa aan la fahmi karin oo lagu kaydiyo dukumentiyada iyadoo xitaa aan database la gelin.
Markaas.
Ma fahamta? Ha, meel oo underground ah oo isaga og yahay oo sijiran ya.
May, waa la ogaan karaa, laakiin aniga waxaa aaminsanahay wallahi haddii lagu soo dabagalo, meel walbeeto lagaa soo fiiriyo, wax walbeeto, xataa wax yar aa search garaysidoo aad baabaartida la ogaan karaa. Everything waa la ogaan karaa these days. Hadeertaan wallahi waa iska noolnahna maahane, adeer Daahiro, wee dowladaha qaar ama China iyo meelahaas oo kale dadka dhan way ka warqabaan, ma fahante? Adereesyada dadkay og yihiin. Shirkadahan hadeertaan mataqaanaa dharka laga gato oo Shein iyo Temu iyo balaayadaas iyo waxaasoo dhan way ka warqabaan. Waxwaaye mataqaanaa, waxwaaye system oo rabaan inay maxaa laha ogaadaan dadkan westernka degan iyo guryahooda iyo wax walbeeta iyo sideed maxaa lahaa mataqaanaa ay u nool yihiin. Marka waxwaaye adduunkan oo dhan waxwaaye spy weynaa ka jiro, ma garat?
Marka hadda go'aankiina muxuu yahay?
Go-aankeena waxwaaye nin lacag leh, nin lacag haysto gabadhii ninkaa
Oo idin xisaabinayn.
Ninaan waxna xisaabinaynin haade. Ninka ka waran 3 sana laba maxaa lahaa ii sheeg, 4000.
4000.
Bixiyey.
4000, 4000 waa hal habeen waa.
Maxaa u qaadanaysa?
4000 waa
Maxaa lacagta maxaa u dhiibaysa hadda? Soo dir.
Maya, lacag hadda dheeriyaan ku charge karaya, galabtaan ka hela lacag dheeriyan ku charge karayna.
Maadeer, ninkaas keen, wallahi bilaa lacagta waa inuu bixiyaa dee.
Gabadha xaquuqa galay, Abdidaahir, ninka soo qabo, waxaa tidhaahdaa imaaw gabadha hala keena, hala cimaamado gabadha. Xaq weynaa laga galay, 3 sano lu gooyay, bismillah.
Ha, hadda naagahaas soo wada dhiban yihiin oo gabdhaha soo wada dhiban yihiin. Gabdhahan ma isfooqaar fooqaarsaa dilay. Gabarhoy, gabdhayow, intuu dheehiina qurxooye ka faa'iidaysta. War gabdhayow, intaad qurux badantihiin guursada oo rag fiican guursada oo mustaqbal leh. Quruxda xabada ka gasha male, ninaa qurxoon, nimaa saasa janisti ku dhila, waxaas wax micnaa male. War hooy, mustaqbalkiina u fikir intuu dheehiina qurxoon yahay. Maraa imaan doonta afool xumaataan. Hadda habe hore naag waxaan arkay qurux badaa jirta TikTok, galawyo yeelata, galawyo.
Ilaa kugu dhaaray.
Wallahi bilaa hore waa ka naxa naagtaasi markay sooga jirta TikTok u shidnaa jirta. Haa, waxaa cil ku qabanaa marka aragtay gabar shidnaa jirto TikTok, anigoo iska qalbi jilacsana oo marka dambe say isu cajibinaysa ay hadba meel isu ruxaysay, marka dambena la nacay oo laga wada tegay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu rabbiyo, war bahasha waa fursadda, waa hal mar, ka faa'iidaysta gabdhow.
Marka waxaa leedahay gabdhaha waa inay ka faa'iidaystaan waqtigooda iyo quruxdooda.
Wallahi bila maya, maya, maxaa adiga aad ka suursuray? Adiga haddaa haysto jaanis, fursadda ku dhibso. Haddaa fursad hesho, ha beerdarayn, ha ka labalabayn, ku dhibso. Fiiri naagaha dhan maa ay ku nool yihiin. Hadda ka hor gabadhii ama ka cafiif oo hadda taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo guursada aan kula taliyay saas, wasiirka amniga guursatay Cabdullaahi Maxamed Nuur, reerla dambay ahayd. Haddana fursad kale ku dhibsatay, Asad Diyaanees ka guursatay. Waa fursad wallah.
Haye, naagtaas waaba qaraxsan tahaba markaas.
Haa, ayaa hore xildhibaan raas way weysay. Waagii la daraas la joognay aniga ida Jilacow, maxaa leedaa, Samiiro Jilacow, waxaan ku iri markay jaanis beerdarayn iska qaraabo. Waxaan wasiira dhag ka siisatay, wasiirka xoogaa ka tacbatay, hadda taliyaha booliiska dhag ka siisatay oo majeedheen ah, idana waa cislo waay.
Iska qaraabata, khalaas.